Waxaa caan ku ahayd lugaha inaa aad iyo aad u wareeji jirtay labada lugood sida Ronaldo kale. Xilligaasna saan filayo TV laga fiirsada ma jirin. Marka fikraddaas siday kuugu dhalatay? Laakiin sida taariikhda laleeyahay, Cafiif iyo Bin Shaakir laftigooda waxaa la yiri gobolka Kismaayo markay u cayaareen si toosa qarankaa loogu daray. Waxyaalahaas wax maa ka jiro, Maxamedow? Maadaama Cali Samatar, Allah u naxariistee, oo ahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, sidoo adinka wakti in kugu hayay ninkaas dhan oo ciidanka Soomaaliya madax u ahay, madaxweyne ku-xigeen ahay, inuu adinka xerada inuu ini yimaado in ka warqabo, siday suurtagal?
Gool anaa dhamaystiray, yani hat-trick, saddex gool oo koox ajnabi iyo Istaad Muqdisho cusub ka dhaliyey. Adiga naftirkaaga see noqonay shucuurtaada?
Waatiin barnaamijka cayaaraha ee Maxamed Axmed Daysane. Waxaan nasiib u helay cayaartooydii Soomaaliya, cayaaryahanadii ugu fiicnaa mid ka mid inaan la kulmo, kaasoo ah Maxamed Ismaaciil Cali oo u cayaari jiray kooxda Horseed, kana mid ahay qaranka Soomaaliya, oo runtii neenaas ahaana loo yaqiinay Sitey Monocto ayaa loo yaqiin. Maxamed, soo dhawow. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa maanta inaad barnaamijkayga Isboortiga Daysan ay igala qayb qaadatid, laakiin waxaan rabaa waxyaalo badan inaan ku weydiiyo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taariikhdaada, macnaha sida aad kubadda cagta u soo gashay, xilligaa bilowday iyo sida aad horumarka u samaysay guud ahaan, inaa arrimahaas noogu bilowdeed marka hore.
بسم الله وصلى وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا أبي القاسم مصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعه هدى يوم الدين. أحييكم تحية السلام، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalkay Deysane, aad baa u mahadsan tahay fursadda qaaliga ay siisay inaan ummadda Soomaaliyeed amba bahda isboortiga Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay ka joogaan in qeyb ka mid ah nolosheeda iyo isboortigeyga iyo waqtiga aan bilaabay. Anuu dadkii Cadan ka yimid baan ahaa, inkastoo waan ka yaraa walaaladayga waaweyn iyo wixii Cadan ka yimid, qolo Etoobiya ka yimaadeen, qolona Yeman bay ka yimaadeen. Runtii isboortiga Soomaaliya markaasay kor u qaadeen, kuwaasun baan ka mid ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joogay Hargeysa, magaala madaxda markaas gobolka Waqooyi Galbeed bay ahayd, haddana Somaliland ah. Koox waxaan u ciyaari jiray runtii kooxda Waaberi la yiraahdo siideeda, kadib kooxda Wadajir amba kooxda Niisaan, ciyaartooy badan oo dee caana la yaqaano, Axmed Sawaaxili iyo Xuseen Gabiile iyo Rashiid Dheere iyo guruubadaasaan runtii koodii yaraa u ciyaari jiray. Kadib xaafadaha dee afarta xaafadood ee Hargeysa ku taalo. Kadib ciyaaraha degmooyinka, dabcan Berbera oo degmo, Hargeysa markaas degmay ahayd, Gabiley iyo Boorama ay ahayd. Kuwaasna waa ka qayb galay runtii anoo matalaya degmada markaan deganaya Hargeysa ahayd. Waana ku guuleysanay runtii dhowr jeer, ciyaartooy badan oo fiican baanu ahayn. Kadib sen saas uu ahaa, waxaa noo yimid kooxda LLBB Jenyo ayaa Hargeysa ay yimaadeen. Waa waagii la tegey waxbarashada reer miyiga, waagii dee ciyaaraha waa la joojiyey, waxaa la wada tegey goboladaasa la tegey in dadkii af Soomaaliga la baro. Kooxdaasaa noo timid runtii annagoo dad isku wada da ah, inamada yaryar ah. Marka waa naga maqnay Xuseen Gabiil iyo Axmed Sawaaxili waa naga maqnay, Xamar bay wada tegeen. Kuwaas ayaan nin macallin oo Masaari baa macallin noo ahaa oo Axmed Abulcula la yiraahdo, kaasaa runtii gacanta si fiican nagu dhigay oo noo bilaabay. Dee bahashu waxay leedahay meel laga bilaabo ay leedahay, annaka awalda ciyaalka xaafadan iska ahayn. Kooxdaas marka noo timid ee Jenya ah, laba ciyaarood bay nala ciyaareen. Labada ciyaaroodba horta way naga badiyeen. Labada ciyaarood 1-0 iyo 1-0 bay naga badiyeen. Dee dabcan dad professional bay ahaayeen oo qaar badan xulka qaranka u dheelay ahaayeen. Kuwii baan la dheelnay. Runtii dee wiil yaroo firfircoon baan ahaa, baasha aad u jecel baan ahaa waqtigaas. Dee labaan walaalanahayna Xamar bay joogaan, waa Xuseen oo naadiyaal soo maray, naadigiina laftiisa Batroolka iyo Jenia iyo Siciid oo naga wada waaweynaa, isagana kooxda Horseed ku bilaabay, ku dhamaystay iyo xulka qarankaba. Anigana kooxda Horseed baan ka bilaabay runtii. Markaan Jenia la ciyaaraynay, warbixintii waxay u geeyeen walaalkay Siciid oo yaqaanaan, dee way yaqaanaan. Waa Siciid oo waxay nin Hargeysan kusoo ogan walaalkaaba, war waa walaalkay, waana wiilkayga ana soo korsaday. Waxay yidhaahdeen kolleyna siin maysid, annaka Jeyan wana neceb tahay, kasoo kaxay baa la yidhi meesha. Oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhi lama celin karo. Runtii maasha Allah bay yidhahdeen, ciyaartooy aada u fiican, wiil yar oo aada u fiican oo annaka dhan lafteedna waaba celin weyne. Waana runtooda, booska anigan ka ciyaaray 11-ka, saddex ciyaartooy.
Oo Jenya ayaa iskee bedelay. Qalaaya, Allah u naxariistaa, ka mid ah Cabdilcasiis mid la yidhaahdo. Markii ugu dambeysana Shariif Xamza la keenay.
Sharif Xamsa.
Shariif Xamza, haa. Dan waa isoo doonay, Hargeysu iga soo doonay, wuxuu ii geeyey kooxda Horseed. Kooxda Horseed dabcan kooxdee markaas waqtigaas kooxaha ugu fiican ee waddankay ka mid ahaayeen. Ciyaartooy badan oo professional oo xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaraha ku jiray kooxda Horseed. Meeshaas uu geeyey, anuu iyagaaba iska daadaawanayaba, dad maasha Allah waaweyn oo dee training fiican sameeyo, xulka qaranka u dheelay qaarkood 10 sano iyo ka badan. Kooxdii waxaan rabaa inaan boos aan ka samaysto oo sida caadada ahayd dee, ileen position baan ka ciyaara, positionka ka ciyaaro waa inaan aan marka waana adag tahay runtii.
Xilligaas yaa jooga kaale number 11aad?
Nambarka 11aad waxaa ka ciyaarayay Khalifani. Markaas Khalifani waa ka ciyaaraya oo qoladii Ethiopia ka yimid, Eritrea. Kooxdii ayaan la bilaabay runtii, wax badan baana ka faa'iidaystay. Sababto waxay tahay ciyaartooy badan oo iga waaweyn intii la doono oo waayo arag oo maasha Allah ya ayaan dhexda ka galay. Iyagaa qaarkood wax ii sheegi jiray oo iwaanin jiray oo dee waxay tusi jiray, Killer iyo ay ka mid yihiin iyo Soomaalida Cabdiliin iyo Killer iyo Scott iyo Jilaan Khaliif iyo Cabdikuusi, waa la badnaa maasha Allah. Deesano haddaan ku yidhaahdo ama ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, waxaa leeyahay in Ismaaciil Malaaw iska hadlaya. Markaan subaxdii training aan sameyno, galabtii aan sameyno, habeenkii derbiga xerada Ruushka xigta, xerada Horseed qofkii yaqaano tarbuunka, derbigaasaan habeenkii 9 saac inta ka boodo Daynile orod ku tegayay.
Kaliga?
Orod baan ku tegay Daynile. Hadduu bahali cuno xitaa cidii og male, waayo albaabka ganjeelada waxa jooga askari baa qori la taagan. Derbigaasaan ka booda habeenkii ilaa Dayniilaan tagaa, wadadaasunba raaca, waa kusoo noqdaa. Bas ma jiro, taxi male, wax socdo male, bini aadam socdo male. Waxaan soo noqonayay 5ta subaxnimo, 6dana waxaa laii kicinayay training inaan sameeyo. Aniga wax kale igama ahayn, kalgacayl aan u qabay iyo dadkan inaan la qabsado oo macnihii physically iyo gymkaasaan geliyey habeen iyo maalin. Aan markaan tareenka subaxdii dhameeyo, barqadii baan geliyey gymka xerada ku dhex yaalay. Intii taqaanaa taqaano, baleesral meel xiran oo indoor ah. Birahaasaan iska qaadi jiray. Yacni wixii haddaad adiga kaa soo go'do ma daalaysid xitaa, laakiin haddii laguu khasbo waxa waaye waa dhib badanta, waa daalaysaa. Marka sidii baan horta ku bilaabay, boos baan ka xirtay runtii nambarka 11aad. Gobol ma dheelin horta haddaan dib ummadda Soomaalida u sheego. Gobolada la ciyaaro nasiib uma yeelin inaan gobolka u ciyaaro. Sababta waxay tahay markaan u ciyaari lahaana waa laiga saaray xulka gobolka. Markay xoogaa ka dhiman tahay ayaa laiga bixiyey. Gurigii baan tegay anoo ooyaya ayaan gurigii tegey. Waxaan leeyahay chance-kii aad heshay bee waad lose garaysay ayaa iga aaminsan. Waxaan rabay walaaladii xaggaa joogeen aan tago, aan ka qayb galo oo ummadda Soomaalida xaggaa ku nool bal inaan tuso kii saddexaad in Ismaaciil inuu soo galay. Marka adigu uun markii dambe gurigii bay iga dooneen. Waxaa la yidhi ninkii Cadan baan u dhoofinay, sababtoo reerkii waxay dhahaan wiilkii waa idka ooyaya, waa muraad, waa ooyaya, waa muraad dilaacay. Tigid baa la ii gooyay, Cadan baa la ii dhoofiyey si aan wixii u iloobo. Markan tegey baa la yimid, waxaa la yidhi aawey ninkii ninkaad ka oheysiiseen? Maya, ninkii u dhoofay. Xaguu tegay? Cadan. Ma soo noqon, ma soo noqonayo. Aduu sidii bay gobolkaasi igu dhaafeen. Waa yimid walaalkii, Xamar buu igeeyey kooxda sanku uu sheegay, waa igeeyey kooxdii baan la qabsaday. Orod, training xad dhaafa, ziyaada intay sameynayn ka badan ayaan samayn jiray, inaan Dayniile aan tago habeennimo, aan soo noqdo, haddana subaxdii la bilaabo. Saasaan ku ahaa. Waxaa igu jiray ficil baa igu jiray oo ah waxaan aad jeceshahay waa inaad ka seel gaadhaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta wax walba aad jeceshahay Ilaahayna kugu qadin maayo haddaad dadaashid. Ilaahayna iguma qadinin. Sanad markaan joogay, ninkii gobolka laga eriyey sanad kadib xulka qaranka Soomaaliya ayaa la ii magacaabayba. Ninkii gobolka aan dheelin waade xulka qaranka la ii magacaabay. Sababta waxay tahay horta alxamdulilah koox fiican oo kusoo hagaagay runtii haddaan sheego. Kooxda Horseed koox micnihii dhammaystiran waayaan. Marka aniga xitaa haddaan yarahay ma la dareemayo. Marka kooxda inta badan baa waayo araga. Waan la qabsaday, waan la qabsaday, waan la qabsaday. Xulka qaranka la igu diray, maasha Allah. Waxaan xasuustaa 77kan oo Cairo Stadium ka ciyaaraya, ninkii iga saaray gobolada ayaa Qaahira joogay oo markaa seminar u jeegay oo nurseska Hargeysa isbitaalku madax ka ahaa. Xaggaas loo geeyey. Waa ii yimid. Inuu nool yahay kale Allahu yaclam. Hadduu nool yahay cimri dheer iyo caafimaad, hadduu dhintayna Ilaah u naxariiso. Inuu yidhaahdo qolka chief, qolka dharka la iska bedelo igu yimid, wuxuu yidhi: "Maxamed Ismaaciil, haa, may garanaysa?" Markaasaan haa, kumaana hebel hebel. Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu yimid inaan su-aal ku weydiiyo." Haye. Wuxuu yidhi: "Xulka qarankaana kaa saaray, kaagamana saarin aqoon xumo, Iyo aqoon daro waxaan kaa saaray sanadka soo socda isagoo diyaara aad geysaan oo dee wax iska celin kara. Hadda waa yari ama dhaawac ama wax ka gaarsiiyaa. Waxaad ii sheegtaa, waxaana ka dambeysay haddaan iminka xisaabo buuri 2 sannadood, 2 sannadood iyo xoogaa gobolkan kaa bixiyay. 2 sano gudaheeda Xamar baa tagtay, kooxda Horseed qaranka Soomaaliyeed baa u ciyaartay. 2 sano gudaheedana dee waa adag tahay top From ciyaalka xaafadda ilaa xulka qaranka aad bay u adag tahay buu yidhi.
Sax waay, ha.
Maxaad samaysay? Wallahi waxaan idhi marka gurigeyga tagtay maxaa laydin wuu ooyaya, oohinta maxaa iga keenay? Ma aabbahay hooyaday baa dhintay? Maya, kalgacaylaan u qabay oo aan waayey ayaa iga keenay ciilkii. Saas awgeed markaan chance u helena waxaan dadaalay inaan aan kooxda haa sidii baan kusoo gaaray kooxda Horseed, xulka qaranka. Dee maasha Allah, intaan u ciyaarayay horta Copa Jeneral Daud iyo afar horyaala ayaan ka mid ahaa dadkii ku guuleystay.
Afar horyaal.
Afar horyaal oo isku xiga, welibaan waxba u dhexaynin, iyo hal koobo General Dauda. Halka koob General Daud baa ugu horreeyey, kadib afar horyaal isku xigta. Ciyaaraha ciidamada Carabta oo lagu qabtay Xamarna annagaa qaadanay, kooxda Yemen, kooxda Algeria, kooxda Mushibi oo laisku dardaray iyo kooxda Horseed. Kooxdaas koobkaasna annagaa qaadanay. Barigay bartamaha Africa oo lagu qabtay Tanzania, Dar es Salaam iyo Tanganyika, finalkan galnay runtii, oo dee kooxo badan baanu ka badinay oo ka mid yihiin Uganda, semifinalkan kaga badinay, Malawi, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Zanzibar, kooxo badan. Kaalintii markaan galnay finalkina, ciyaarta kama dambeys waxaa naga badisay koox Kenya ayaa koobka qaaday, annagana kaalinta labaad baan galnay.
Cayaarihii bariga bartamaha.
Barigay bartamaha Africa oo champion marka meesha laga yidhahdo Champion League.
Waa la socda.
Oo naadiyada.
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan la socnaa kooxda Horseed xilligaas inay ahayd kooxaha Soomaaliya ugu awooda badan, ayagii Jenya iyo Minshibi, iyo inkastoo Jenya ay ka dhaxashay wadankii Talyaaniga markuu Soomaaliya haystay, gaadiidka sidaasoo kale koox qadiimay ahayd. Kooxaha badankood waxaan la soconnaa xilligii gumaysiga inayba jireenba, qaarna in xorriyadda markii la qaatay iyo kacaanka markuu dhashay in xoog yeesheen. Marka sidee kooxda Horseed xilligaas ay u naqatay koox ugu awooda badan Soomaaliya?
Waxay u noqotay, anigu horta waxay ku maqaala Dirir iyo Bakaal ay ahaayeen, kadib booliiska iyo xoogga. Koox boliis bay ka socotay, kooxna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kala haystay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa haystay Maxamed Cali Samatar, kooxda booliiskana Maxamed Abshir ayaa ka ahaa markaa taliyaha ciidanka. Dee sidii hadda professional kale ciyaartooyda la kala hadayey, la kala qaadanayey, storyaal iyo waxbaa la siinayey. Marka kooxda booliiska dee walaalkii Siciid way badnaayeen, Siciid Ducaale, walaalkii Siciid hadduu kula kure, Xasan Baaniyow, yani Killer iyo Jilaani Khaliif iyo Cabdikuus iyo Scood iyo kuwaas booliiska ahayeen. Dhinaca ciidamada dabcan waa Khalifaani iyo ninka la yidhaahdo Cismaani iyo guruubo saasa, ayagana Ismaaciil Gariile iyo xooga dalkii matalayeen. Marka siyaasad awgeed labada kooxood bacdama laba ciidan ay magacooda ku ciyaarayaan, si aanay meesha dagaal iyo waxba balaayaanay ka bilaabanin, waa la isku keenay. Waxaa laga dhigay kooxda Horseed, waa booliiska iyo ciidamadii oo laba kooxood oo adag oo la isku keenay oo lagu magacaabay Kooxda Horseed baa lagu magacaabay.
Hal koox.
Saasay markaa kooxda awoodda u yeelatay inay koobab ka qaadaan. Anaa nagu yimid hadda, for example, aniga kooxda Horseed horyaalan kusoo biiray anoo yar.
Horyaal la qaatay.
Kooxda horyaalana waa kasoo tegey. Yani waa qaar horyaallo badan oo isku xiga ayaan kooxda u qaadanay.
meesha kasii
Marka iyagoo horyaal haddaan kusoo biiray, iyadoo horyaalkan ka tegey sanadkii dhaweytoolena markaan tegey 2000 iyo labada kun, maya, 2020-ka, nasiib wanaag anoo jooga Xamar ayay haddana kooxda Horseed waxay ku qaadatay, waa ciyaalkii yareeraa, horyaalka markaas wadanka Soomaaliya. Marka iyagoo horyaalaan aan ku biiray, iyagoo horyaalaan kasoo tegey, iyadoo horyaalna waa tegey. Marka kooxda Horseed taasaa keentay.
Laakiin waxaan u malaynaa xagga dhaqaalaha inay aad iyo aad iyo daryeelka iyo ka warqabka inay keenaysa.
Waxa keenaya horta wax walba waa dhaqaalo sideedaba. Hadda Yurub baan joogna, waa aragtay ciyaartooyda inta milyan la siinayo, inta lagu kala iibsanayo, wax walba lacagta waa calaabugtada waa. Marka ninka madaxda ku ah deesana hadduu balwadaada u yaqaano, waxba waaymaysid. Hadda cunugaaga hadduu ku yidhahdo, "Aabba, baaga igee, balooni rabaa inaan soo dhiilo," waad kaxaynaysaa. Laakiin inaan weligii ciyaarin haddii la yidhahdo, "Aabba, waryaa duruustaadii aaw, homeworkaagii," waxbuu isku wareejinaya, qiiq buu isku qarinaya. Marka Allah u naxariistee Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaas Maxamed Cali Samatar ahaa ayaa wuxuu ahaa nin isboortiga yaqaano oo jecel oo dhiiggiisa ku shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Sababta waxay tahay, yani kooxda amba ciyaar ha socdaan bay soconin, xerada waa loo badnaa. Yani waxaan cunno, quraac, qado, casho, haddaan xitaa waxba soconin, sanadkoo dhanna waa xeraysnayn. Marka dad yani hadda maalin walba isla joogno, inteedan haddaan isla joogno, yani kalgacayl baa dhexdeena ka abuurmaya. Wada cuntida, cuntadan wada cunaynaa, tababarka iska daa, naadi walba tababar meeshaan wada seexanaynaa, turubka iyo dubnadaasa naadiga la wada cilaan, waa la xeraysan yahay. Maxaa bilaabanaya? Kalgacayl baa bilaabanaya naka dhexdeena. Waxaan ku ogay waxaad ka xanaaqaysid, waxaad jeceshahay, wixii aniga la ii keeno waxba ka cuni maayo. Waxa laga yaabaa dhallinyaradan dhex dhigaya, habeen iyo maalin waa isla joognaa ilaa horyaalku bilaabmo, ilaa uu ka dhammaado. Marka waxaa keenaya waa taas iyo iyadoo kooxda la Fangelinayo.
lacag lagu wado. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida taariikhda Soomaaliya, cayaartooydii hore oo magaca lahay sida Ismaaciil Gariile, Siciid Ducaale, ragga badanaa waaweyn oo magaca Soomaaliya ku lahay xilliyadaas, inta badan sida la ogyahay Etoobiya iyo Yemanay ka imaan jireen. Marka ma isleedahay cayaartooydaas maadaama ay meeshaas ka imaan jireen, dhankan Soomaaliya cayaartooyda joogta tayo ma lahayn miya, mase kuwaasaa tayo fiicnaa?
Maya, maya.
Maxaa sababay inay noo yimaadeen?
Anigu afkay kama soo baxayso. Sababtu waxay tahay ciyaartoy way joogeen, runtii way joogeen, laakiin waxaad moodaa bacdama Cadan iyo Etoobiya, ileen wadamada waa kala heer badan yihiin, heerkay taagan yihiin, xoogaa way ka heer sareeyeen naadiyaalka meesha ka dhisan. Anu waxaan xasuustaa anakoo yareer kooxaha UK ka tegayey oo inta Cadan yimaadaan iyo kooxaha la dheelayeen, waa kooxaha professionalka ee waddanka jooga ayaa tegi jiray, sababtoo ah waxay ahayd Cadan, waxaa la yidhahdaa colony of Britain ahayd, iyagaa gumaysay. Marka boqoradda ayaa waddankaa xukumaysay. Yani annaka markaan dhalinay passport, British passportna la siinayey qof walba waqtigaas ku dhasha waddanka iyada markaa ee colonyka ahayd ee isticmaalka, passport ku dhashay nin St Thomas ku dhashay oo kale uu noqohaa, passport toos automatic loo siinayay. Marka waxyaabo badan ayaa waxaa jira, yani aqoon iyo xirfad iyo waxyaabaha qaarkood si loo gacan siinayey iyo kooxihii meesha ka dhisnaa iyo yani taasaa keentay inay xoogaa ka awood badan yihiin. Laakiin odhan maayo macnihii kuwa Soomaali jooga dhulkay yaalaan amba waxba ma haynin, waa joogeen. Cabdikuus baa waxaweye Soomaali joogay, baalkii Scott Soomaali buu ka yimid, Jilani Khaliif sida oo kale, Sheekhaalo iyo gurubadeena annaka laga dambeeyey oo dhan qaarkood Soomaaliya ay ka wada yimaadeen, Soomaaliya ka wada, adi laftaada Soomaaliya baad aad ka timid. Marka dad badan ayaa meesha ka yimid, laakiin waa la kala heer sarreeyey.
May, macnaha waxaan sheegaa aniga xilligaygii ciyaartooy badan oo Etoobiya iyo Yemen ka imaan jira ma jirin, oo waxaan filayaa inaysan naga tayo fiicnayn, laakiin xilligii 60-meeyadii, 70-meeyadii dad Badanaa soo gala, macalinkeyna xataa Budiiste.
dad badan baa ka yimid. Dad badan baa hadda Cadan kuwii ka yimid.
Etoobiya ka yimid.
Dadka Cadan ka yimid hadda ilmo Qami Sleebaan iyo Muuse iyo xaggaas ka yimaadeen, Killer waa ka yimid, Siciid Caddi baa ka yimid, walaal labadeed walaalnaha way ka yimaadeen. Yacni dad badan hadda Aadan Jaziira Jeeno ciyaarayay, Cadan buu ka yimid. Xuseen Xasan Biid Cadan buu ka yimid oo Jeeno ciyaarayay. Yani dad badan oo ay kooxaha, Yuusuf mid la yiraahdo oo isagana Fiyaad buu ciyaarayay, isagana Cadan buu ka yimid. Yani waa laga soo wada guuray, sababtoo ah yani kalgacayl wadannimo ayaa dadkii ku jirtay Soomaaliya, yani inay waddankooda tagaan, yani farsamadooda iyo aqoontooda inay Soomaaliya ay geeyaan iyagoo Yeman ku wada dhashay, laakiin dhiigga biyo ma ahan. Waxa weeyaan kalgacayl nin waddankiisa u socdo, waddankii raba inuu matalo waddankiisa. Yani maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay jacayl u qabo waddankiisii. Marka taasaa ku kaliftay, qofba qof buu keenayey, qofba qof buu keenayey, sidii bay ku socotay ilaa iyo inteena annaka ugu dambeysay. Inkastoo markii dambe iska yaraaday dee Cadan lafteedii, dee waxbaa siyaasadii waxbaa la iska dhexgalay, laakiin dadkii naga horreeyey aad bay u badnaayeen ciyaartooyda Soomaaliyeed. Oo xitaa ciyaartooy maaha, Zaynab Ciga Cadan bay ka timid, Xudayda Cadan buu ka yimid. Yani dad badan, xitaa fanaaniinta, Axmed Jaamac Muuse oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed 98 98-dii iyo Cadan buu ka yimid. Yani maaha sport keliya, ma dhinaca fanka, dhinaca isboortiga, dhinac kasta. Waxa waaye dadka o dhan way soo wada yaaceen oo markay ogaadaan hebel wallahi daysan ugu tagay Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, isbitoora la siiyey, kana la siiyey, qof walba wuxuu taraagaranayaa. Yani qof walba, ya akhi, karaamo waxaad ku leedahay waddankaagii.